Hanad, waxaa noo sheegtay in qofka markuu 15 sacdood soo shaqeeyo oo gurigiis imaado, biilasha inay tirada ka bateen. Marka waxaa rabaa inaad noo sheegtid, biilashan ma biilal macnaha hadda soo kordhaya mise biilal weligiisa jiri jiray waay?
Biilashan qaarna waa wax maaragtay taxiga iska normal u ahaa oo daba socdo, oo sida baabuurka oo kaleeto lacagtiisa oo kaleeto iyo shidaalka aa isticmaalaysid ama korontada aa isticmaalaysid oo kaleeto iyo insurancega oo kaleeto iyo waxyaabo badan oo noocaas oo yani iskaga daba socdo oo yani normal la ah oo taxiga u wata ayaa jira, iyo kuwo kaloo badan oo ku biiray oo soo galay xilligii tagaasida la furay oo kaleeto cusub oo hadda soo kordhay oo kaleeto iyana way jiraan. Mathalan
Maxaa kamid ah marka biilasha cusub oo hadda soo kordhay?
Mathalan hadda waxyaabaha hadda ugu badan ee soo kordha waxaa ka mid ah, maadaama wixii la furay oo marka yani si saraxa uga hadalno, markii la furay oo ajaanibtii ay ku yaacday oo waxa hadda boqolkiiba la dhihi karo 70 waa ajaanib wadoo kaleeto xoogga tagasiga. Waxyaabaha hadda soo kordhoo kaleeto waxaa weeye in ay bilowdaan ama abuurmaan shirkado yaryar oo shirkadaha waaweyn ka hoos shaqeeya oo biil joogto ah soo dirsaday. Mathalan oo kale waxaa ka mid ah awalkii hore, waagii hore, airportka oo kale lacagta lagu galo oo serviceka baabuurta lagu kala hagaajiyo, macnaha laga qaado, waxaa la saari jiray qofka customka. Hadda lama saaro, waa jeebkaada, waa qofka baabuurka iskale ama ayay jeebkiisa tahay, ama asigaas ka qaad qof maaragtay custom qaad ama ha qaadin, aday jeebkaada tahay.
Ana airportka haddaad soo gashid, micnaha lacagtaa kusoo galaysidna jeebkaada waaye.
Ha, yani qofkii customkana kuma dalici kartid. Waa lacagtii lagu heshiiyey ay goysay oo kale shirkadaha airportka oo kale ay goysay baad ku qaadaysaa. Waxaa kaloo soo kordha oo kaleeto in ay yiraahdaan shirkada dadka ay bilowdaan ay dhahaan oo kale, waxaan idinka celinaynaa tagaasida kaleeto, tagaasida waaweyn meel u xiraynaa, isbaarooyin sharciyeysan triple oo kaleeto waad gelaysaa, 4 euro ku saaran. Ama qof qaad oo ka hel custom ama ha helin. Haddaad heli weysid 4-taa euro adoo minus aad la hoyanaysaa. Hadda asama oo kale way soo wadaan, noocaas oo kale soo wadaan. Marka si logic ahaan marka u xisaabtantid oo aad fiirisid, 4 eurood meesha kusoo gashay habeenkii oo startu ka bilaabanaya 8 euro, iyadoo kilomitir iyo waqtiba la gaarinba, mitirka kuu saarna la gaarin, markaa saa uga dhaqaaqaysa waa sideed, 12 euro kuu saaran waa mitirka. Marka logic ahaan waa qofku inuu fakaraa. Nin kaloo meesha waxaa jiro Uber wado ama Bolt wado oo gebigiisaba 8-daa euro adiga startiga ku ah ku geynayo qofkii meesha
destinationka.
Destinationkaaga ku geynayo. Adigina parkingkii 4 euro lagaa qaado, waxaa la yidhi 4-taa euro haddaad qof hesho qofka dul saar. Yacni waxaa kaloo bilowdoo kaleeto inay shirkadahoo kale qaarkood markaad aad ka iibsatid shati oo kaleeto, aad rabtid inaad gaarigaada hoos geyso oo kaleeto, in ay ku yidhahdaan lacag 5,000 keen, iskool yaroo 3 ishaan ku siinaynaa, 5,000 oo euro keen. Taana way jirtaa.
Macnaha markaa shirkad ku biiraysid.
Ha, shirkadaha waaweyn oo kale marka ku biiriso mid kamid a waa 5,000 waa inaad dhiibtaa. Hadda waxaa kaloo cusub oo nagu soo biiray waxay tahay in mar walba la bedelo shirkadaha xayeysiinta geesaha uga dhegan oo kaleeto, in dhowr mar la bedelay oo kaleeto, waxaana ay jeebkaada tahay. Lambarka kor saaran ee ku buga oo kaleeto la bedelay hadeertaan oo 5 euro bil walba lagu soo dirsanayo, xilli ay dhammaan doonta la ogeyn. Marka Dadkii ayaa ganacsi laga sameynaya.
Macnaha dadkii ganacsi laga sameeyey marka.
Marka suuqiina qofkiina waxba ma helayo, yani wuxuu isaga ku noolaado.
Marka 10 saacadood uu soo shaqeeyey marka, ama 12 saacadood uu soo shaqeeyey, guriguu imaaday, maxay noo maraysay? Lacagtuu soo shaqeeyey biilashiisaa ka badan. Qofka muxuu dareemaa marka?
Wallaahi
Waajibaadka kalena waa sugayaa oo caruurtii iyo xaaskii iyo
Laba u kala qaadno. Mathalan oo kale, qofku markuu uu yahay darawal gaariga ka shaqeeyo oo kaleeto, dabcan dhibaatay naftigiisa ku tahay oo waxay ku tahay 12 saacadood reerkiisa ka maqnaa, caruurtii u baahan waqti usan la qaadan, gabadhi xaaska oo sidoo kaleeto, inkan badan uusan soo xaraynin, yani dhibaatay ku tahay kaa. Waxaa kaloo kaa kasii daran ninka uu gaariga usii uu isaga iska leh, yani laba culaysaa saaran: biilkii gaariga, biilkii reerka, waqtigiisii, energygiisii iyo isagoo faramarnaan kusoo noqonayo. Yani saa hadda hore kugu soo sheegay, gaariga keligiisa 4,000 uu ku fadhiyaa bishii, 4,000 oo euro ku fadhiya. 4,000 oo euro wixii ka dambeeyo waa ayaa faa'iido xitaa ma raadinaysid oo weli waxaad sii raadinaysaa canshuurta dowladda aad siin lahayd iyo waxaad aad kusii noolaan lahayd.
Marka niyo caqabadahaasoo badanuu bahalkan leeyahay. Hadda sida ani hadda aniga yar aan saaxiibanahay aan hore aan ka wada sheekeysanay, ilaa saddex ilaa shan qofood oo uu ku dhacay stroke, Ilaahay caafiya iyagana, oo dhibaatooyinka ay keeneen ay tahay yani fadhigan badan. Waddankaasaa ogtaa waa waddan qabow.
Su u fadhiya macnaha.
Sida qofku u fadhiyo dee tolba waxaa laga yaabaa inay kaa qaadato 2 saacadood, tu kaleeto saacad kaa qaadato yacni.
Toolba macnaha meesha tagaasida lagu suganaya.
Dadka lagu sugo ama dalabaad ha noqoto ama dadkan socdo oo lugooda.
Markaa qiyaasid marka meeqa saacadood ugu yar oo qofka tagsiga wado uu fadhin karaa toolbada?
Wallahi xilligana way ku xiran tahay risaaqadan Ilaah ahay, laakiin wallahi xilli yar ma aha, xilli yar oo yani qof bini aadana uu yani u dulqaadan kara ma aha marka runta laga hadlo. Waddankiiyo qabow, mugdigiyo badan, yani fadhigiyo kugu badan, xataa ma helaysid xilli aad ku qaadato. Xitaa haddaad damacdo inaad waqtiyo fasax aad qaadato oo kaleeto, guriga kuma nasan kartid oo bilashiyaaba ka nasan karinba, way soo dhacayaan marlaata, way soo socdaan.
Marka baabuur hadda banaanka yaalo inaad kortid le waa marka.
Waa meyd kuu yaalay, Australia kaa sugaya.
Axmed, waxaad ii sheegtay dadka Soomaaliyeed dad badan inay ka faa'iidaysteen tagaasida. Waxaan aragnaa jiil cusub oo markii la fiiriyo 18 sano, 19 sano oo ku soo biirayo ganacsiga tagsiga ama darawaliin inay ka noqdaan tagaasida. Marka maadaama waqti badan aa kusoo jirtay ganacsiga tagsiga, sidee ayaa u aragtaa dadkan cusub ee kusoo biiraya, siiba dhalinyarada?
Bismillah. Dhalinyarada horta waxaan dhihi lahaa markaan loo fiiriyo systemka waddankan ama dadkan waddankan aan la degannahay dhaqankooda, inta badan nimanka injineerada ama maaragtay madaxda ah ama meelo badan ka shaqeeya, xilligii ay iskoolada dhiganayeen ayay taxiga wadi jireen. Waxay wadi jireen weekendiyada. Markay aad la sheekaysato waxay ku leeyihiin: "Waxaan wadi jirnay annaga saddexda maalmood oo weekendka ah in aan wax ka helno, maadaama aan arday nahay oon wax baranayno." Welina waa ku aragnaa dhalinyaro yaryar oo Finnish ah oo keliya la arko Jimcaha iyo Sabtiga.
Soomaali ah?
Maya, oo Finnish ah ayaa ka shaqeysa, macnaha sida Finnish u shaqeynayeen. Dhallinyaradeenna markaa aniga waxaan dhihi lahaa waxaa la gudboon inay wax bartaan. Tagsigan nin 40 sano ka yar kuma fiicna caafimaad ahaan iyo si kastaba. Nin xilliga inta annaga aan shaqeynayno ama aan fadhino aan fadhin kara.
40 sano micnaha dadka muxuu kaga duwan yahay 40 sano?
40 sano wuxuu kaga duwan yahay.
Wuu dhamaatay.
Maya, ma u dhammaanin. Xilligaas marka uu jiro xoogaa waa ka adkaysima badan yahay ninka yaroo dhalinyarada ah. Ninka dhalinyarada waa ka adkaysima badan yahay, uu maaragtay waxyaabo badan uu ka fikerayaa oo kugu xeeran. Laakiin ninka dhalinyarada 18 sano jira wuxuu rabaa saaxiibadiisa inuu waqti la qaato, wuxuu rabaa inuu shaqeeyo, wixiina lagama helayo taksiga. Taksiga wixii lagama helayo. Marka kuwa samaysanaya oo 18 jirada oo isu diyaarinayana waxaan leeyahay, maadaama waddankii aad joogtaan, luqadii si fiican taqaanaan, marka hore akhriya maxaa faa'iida, maxaa khasaara iyo maxaa faa'iida ah, waa maxay sharciga taksigu muxuu yahay, si fiican u akhriya. Kolley aniga taladeeda waxay tahay dhalinyarada inay wax bartaan oo taxi ay iska daayaan. Aniga waa mataqaanaa sheeg waa taladeeda.
Waa gartay.
Taksiga ma ahan shaqo dhalinyarada maanta jirta. Dunida maanta tiknolojiyadda aaday oo maaragtay dhalinyaradii mataqaanaa sifooyin kale ay wax ku heli karaan oo ay wax baran karaan oo wax walba loo fududeeyey. Waddankan waxbarashadu waa bilaash.
Si fiican.
Waxbarashadu waa bilaash. Annaga waddankan maadaama ilmaheena annaga si reality marka laga hadlayo, qofka Soomaaliga ah waa 10 iyo above ayaa guriga ku sugaysa.
Si fiican.
Marka kuwii la korinayo oon korinayna inay ayagana taxi wadaan, annaga kulama talinayo. Waxyaabaha aan ka fakarayno sida mataqaanaa lacagaha aan ka fakarayno noo imaanaya, lacagaha noo imaanaya sida uga fakarayno, ninka dhalinyarada ugama fakarayo maxaa berita kugu imaanaya, lacagahan biilashan iska socda oo waa ku xanaaqa marka dambe wax dhan uu burburinaya markuu wixii u adkeysan waayo. Laakiin qofka weyn waxaa laga yaabaa nidaam inuu samaysto.
Laakiin mala dhihi karaa hadda Mala dhihi karaa Axmed intaasoo sano oo taxi wadaayay wuu ka faa'iiday, dadka kale oo raba hadda inay taxiga kusoo biiraan inay faa'iidaystaan ayuu diidan yahay?
Taas lama dhihi karo. Axmed waxa uu ku dhex jiro lama oga. Lama oga.
Xilli laga faa'iiday waa jirtay oo inta badan xalla markii taxiga la furay oo ugu horreysay 3dii sano mar intaan koroonahu nagu dhicin, as reality taxigu waa fiicnaa, si fiican u fiicnaa, dhaqaale ahaan waa isbixin karnay, nidaam ahaan waa aad u noogu shidnaa. Laakiin hadda markii hadda dhaqaale burburkan dhacay, karoonihii wixii ka dambeeyey, waxaa lagu noolyaa ninka darawalka ah iyo ninka gaariga iska leh isku mishaaray qaataan. Ninkan wuxuu dheeryahay dhibkii iyo lahaanshihii, dhibkii iyo mas-uuliyaddii gaariga ayuu dheeryahay. Rag badan taas awgeed inta uga carareen ayay maanta ayaga shaqaaleyn ayagoo ka cararaya dhibkaas uu inta badan kusoo dhex jiray ka cararaya ayay waxay yihiin darawaliin yihiin oo ay annaga nala yaaban yihiin oo leeyihin weli ma waxaa ku jirtiin, ma wixii ku jirtiin weli. Marka waxaan anigana dhahaa maadaama haddii aanan taxi iska dhaafaynin oonan ka baxaynin,
Meesheeda.
Waxaan isku dayayaa waxaan yaroo aniga aan markaa hurdada kasoo dhargo aan usoo shaqo tagayo in aan iska sii haysto.
Maalin waxay ku imaadaa meeshii aad ku qoysatay baa lagu qalajistaa.
Marka qalalsigaan taagannahay, ninkii adkaysan kara oo rag ah ha iskeeno.
Waa gar.
Ninkii kaleeto oon adkaysan karinna hadda videogayga ha dhegaysto iyo isku soo lugoyn. Haddii aad timaado laakiin u adkayso, culaysaa jira, culayskaas lagama xigo qofka say aniga maanta culayskaas aan ugu adkaysanayo kale haddii aad ugu adkaysan karto, soo dhawaaw.
Marka qof walbo cusub oo hadda soo socdo, tale waxaa siinaysaa inuu horta kow
Inuu ka fiirsado intuusan soo gelin, inuu ka fiirsado intuusan soo gelin. Sababtu tahay buuggiis waa u nadiif. Annaga hadda haddaan dhiraahno waa ka baxaynaa, gaarigii waa inaan celinaa, waa in gaarigii lacagtii uu jooga ma joogo. Gaari laba gaari 50,000 markay ku yaalaan oo kiiba 60,000 yahay, markaad celiso lacagta lagaa siisanaayo adigaa wax lagugu yeelanaya oo daysii galaya oo macnaha lagaa rabaa tii dowladdan waa kuusii dheer tahay. Marka dhibaatadaas awgeed hadda annaga meel aan ka noqono ma joogno. Midda kaletana maxaa la yidhahdaa, annagu hadda waaba waqti badan oo kusoo jirnay, waxaan isleenahay waxbaa isbedeli doonaa, laakiin hadda xaaladda waa adag tahay. Marka waxaan leenahay dhalinyarada shaqooyin ka wanaagsan oo ka fiican ayaa jira. Xataa inta aadan yeelan ka shaqee, baroobee inta aadan yeelan adiga bal taksiga imaw, laysinka soo qaado, waxaa samaysaa qiimeyn samee. Ilaa meesha reerku markuu guuraayo waa inuu meesha u guuraayo waa inuu soo sameeyaa qofku. Marka sahan ahaan ha ku yimaado, midka abka ha baroobeeyo, kan shirkadaha waaweyn ha baroobeeyo.
Marka qofkaanan soo sahminin yoona eedin.
Uusan gelin. Ha, qofku waa loo sheegay lacagaa laga helaa. Soomaalida waxay sameeyaan lacagaan ka helnaa, waa waray ay dhahaan. Marka waa waraydaas waxay keentaa qofku inuu miirbeel isagoo ah inuu iska galo. Ha gelin. Waxaa leeyahay liiska soo qaado, tababaro, mataqaanaa, arag faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa arag. Kadib haddii ay kula noqoto inuu yahay wax aad ku noolaan karto oo ka shaqayn karta, hadduu kula yahay samayso adigoo u galay, macnaha aan dhehayn berit shalaynayn oon dhehaynin haddaan ogaan lahaa ma soo galeen.
Xanad, waxaan rabnaa inaan ku weydiino marka xaaladda taksiga ee maanta maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi xaaladda taxiga wax badan oo hadda aan kusoo kordhin karna hadda ma jirto intii hadda aan kasoo sheegnay, laakiin waa un xaalad aada u adag oo aan taagannahay dadkeenna hadda ku jiro inuu Ilaahay uu naga soo bixiyo. Siduu Axmed u sheegay, wax dhedheel horta mar haddaad lugta la gasho ood ugala bixi karta ma jirto. Gaarigii lacagtiisii intii hore ma joogto, uu qiimihiisu u dhacayaa, canshuurtii lagu dhaafay dib baa haddana lagaaga rabaa. Yani mathalan dhibaatooyinka anaga haddana haysto oo kaleeto wey, haddaa maantay aan aniga shakhsiyan aan israahdo oo kaleeto hawshan ka bax, yani waa inaan dhabarka saartaa minus culus oo yani aanan ka bixi karin, oo sidaas darteeda qasab nagu tahay inaan maaragtay bal inta ay wax naga dhammaanayaan baabuurtan macnaa lacagaha nagu leeyahay oo kale inta naga dhammaanayaan inaan kusii jirno, kusii adkaysano, iskala sii daalaadhacno. Laakiin wallahi xaqiiqada marka laga hadlo, wax weyn oo ku jiro ma jiro. Qofka bini'aadanka markuu wax sameynayo, laba shay ugu muhiimsan: waqtigaada iyo energygaada. Yani waqtiga kaaga baxaya meeshan iyo energy kaaga baxaya iyo benefitka ama faa'iidada aad ka helaysa marka la isku barbardhigo, yani wax isku dhow midna maba aha. Yani maalin hore waxaa dhacday aniga yar saaxiibaan ahaan sheekeysanayay, waxaan xisaabinay 8 ilaa iyo 12 shirkadood oo yaryar Oo annaga aan biilno marka laga saaro dowladda. Taksigan aan adiga wadid ee adiga aad leedahay aad biilka aad ka siisid iyaga. Qaar lasku biil kuu soo dirsada, qaar ma aragtaaye lacagaha intaysan kusoo gaarin baa sii googoosta. Marka xaaladdu ma qurux badna. Marka enerjigaadii, waktigaadii, caruurtaadi aadan wakti la qaadan, xaaskii aadan wakti la qaadanin, intaasoo saacadood aad ka maqan tahay, oo hadhow markii dhaqaale la isweydiiyena aad ma aragtaaye zero tahay, yani su-aal weynaa ka imaanaysa. Caafimaadkiyaa kuu soo haray. Caafimaadkii yani wiigii laba maalin xitaa haddaad ororodo oo aad gym aado ama aad dabaal aado, wallahi ma kugu filan xitaa. Yani sababtoo shaqada aad qabanaysaa waxay tahay shaqo aad u adag oo 15 saac, 12 saac, 13 saac aad saaran tahay per day. Yani ma kugu filnaanayso. Marka hal saac oo aad soo orordo xitaa, wallahi jirkaada xitaa uma baahan.
Haddii si daacad ah aan ku weydiiyo, aad nooga jawaabi kartid, saacadaha ugu badan aad taxi ka soo shaqaysay?
16 saacadood.
Aa kugu badnaay?
Aan waday, haddaysan wax la jirin, 16 saacadood.
Dad marka kaa badan ma jiraan isleedahay marka?
Dabcan waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Waxaaba dhacdaba hadda oo caadi iska ahba oo dadkan cusub hadda soo galay oo kaleeto oo aan Soomaalida ahayn oo kaleeto, meelaha dadka lagu sugo iyo kaleeto, waxaad arkaysaa nin tagsiilo gaariga dhex jiifa, gaariga dhex jiifa, kursiga inta dib u cesht oo hurdo, ama meelaha jaajarka oo kaleeto. Anaa ugu tegeyba jaajar xaafadeeda ku yaal, anaa ugu tegey laba nin oo jaajar ku jirto, labadaba u buuxsameen oo labadaba gaariga dhex jiifaan. Maxaa ku kalifi kara markaa isweydiisid? Yani qofkan waa bini aadan, maxaa dhex keenay habeen 8 saac inuu gaarigiisa dhex jiifo, soo jaajar ku jiro, jaajarkan u buuxsamay? Yani culayska iyo dhibaatada qofkan saaran ayaa dareemi kartaa.
Axmed, fursad ahaan marka la dhaho, marka dowladda Finland maxaa fursad ah oo aa weydiisan lahaydeen si ay sharciga tagaasida wax uga bedesho?
Fursadda aniga fikirkayga ku jirta hadda oo aan weydiisan lahaa waxay tahay taksiga in uu noqdo macnaha mid loo wada siman yahay dhaqaale ahaan iyo maxaa la yidhahdaa sheeg nidaamkiisa. Haddii taksiga uu yeesho nidaam tagaasidoo dhan ay u wada siman yihiin, waxaan helaynaa macnaha dadkoo dhan si isku mid ah ayay wax u heli lahaayeen. Laakiin nidaamkii maadaama uusan xirnayn oo tagaasidii maalin walba wixii dhibkii uu iska socda meel yihiin oo nagu dhegan yahay, waxaan leenahay, waxaan dowladda wax ka codsan lahayn in wax kabedel lagu sameeyo sharciga. Aniga muhiim ma ahan inaan wax yeesho, inaan aniga wax lahaado muhiim ma ahan, laakiin waxa muhiim ah waddankan aan ku noolnahay sharciyadiisa taksiga inayna ahaato taxi sharci nidaamsan oo ummadda aan lagu xagxaganin oo maaragtay sheeg dadku ay ka faa'iidaan, inta ka shaqeynaysa ay ka faa'iidaan. Aniga fikir ahaantaasaan aaminsanahay in nidaamkan hadda aan ku jirno wax laga bedelo. Caafimaad ahaana nooma fiicna, bulsho ahaana nooma fiicna, maadaama aan nahay ajnabiga waddankan ku nool. Waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsan lahaa in ay wax badan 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 ka bedelaan. Macnaheedu maaha aniga inaan wax helo, waa haddii aan ku weynayo xataa nidaamka iiga muhiimsan in nidaam fiican loo helo taksiga oo si sharaf leh uu kusoo laabto.
Haddaan ku weydiiyey marka, dabcan wax badan ayaa wadaa taksiga. Qofka Soomaaliga ah maxaa ku qasbaya inuu taksi wado?
Taksiga waxaa nagu qasbaya inta badan horta annaga waxaan jecelnahay, maadaama aan familo nahay oo aan familo nahay, macnaha waxaan rabnaa shaqo aan haysano xorriyad. Waa shaqada keliya ee ugu xorriyadda badan. Shaqooyin waxaan kasoo shaqeeyay aniga 2 sano dhexdooda lagu dhex jiraayo oo aan banaanka aad u bixin, waqtina aad kusoo gelayso, waqtina aad uga baxayso. Marka taas waxay keenaysaa nuwarsan u hayaaya. Marka shaqadaas Dhalinyarada, haa.
Barbaarinta dhalinyarada.
Marka shaqooyinkaas waxay ku waxaa waaye waa meel aad time ku gelayso oo time uga soo baxayso. Haddii loo baahdo in cunuga aad dhakhtar geysato, ma geysan kartid. Haddii aad u baahato maxaa la yidhahdaa sheeg gurigaaga inaad usoo adeegto, uma soo adeegi kartid. Laakiin hadda taksiga waxyaabaha aan ku haysano waxaa ka mid ah annaga dadka macnaha iska leh ama dadka darweynta wada waa u fasaxan yihiin inay guryahooda tagaan, ilmahooda iyo ma taqaannaa sheeg ilmahooda iyo maaragtay reerahoodana waa la socdaan, dhaqaatiiray geystaan, maxaa la yidhahdaa waa u soo adeegaan, wax walbay soo qabtaan.
Laguma wadi karo marka shaqooyinka kale, laguma dhex wadi karo waxaas. Taasa marka waxay keentaa Soomaalida inta badan in ay wadaan taksiga. Midda labaad, fasax markuu qofku aadayo oo kaleeto uu soo noqdo, wuxuu shaqada taksiga raadin uma baahna. Waa qofkii soo wacana, wuxuu leeyahay waa soo socdaa, waa loo sii diyaarinaya gaariga uu wadi lahaa. Shaqadii markuu soo laabto, hadduu wadankii safar u aado, hadduu meel kale aado, waa shaqada ugu fudud uu heli karo qofka. Taasa marka waxay kaliftaa inuusan qofku gelin 2 sano oo heshiisa ama sanad heshiisa. Shirkadaha waaweyn shaqo joogta ah oo aan sanadkii 24 maalmood oo fasaxa aad leedahay oo aad qasban tahay sanadkii in haddii hataa hooyada xanuunsato oo waddan kale joogto, haddii aad aadayso, inay kugu adag tahay inaad fasax hesho. Marka taas waa ka duwan yahay taksiga. Qofku hadduu maanta 14 maalmood ayuu xaq u leeyahay inuu qofka gaariga iskale uu ogeysiiyo, ku yidhaahdo: "Niyow, aniga hawl ay u socota 14 maalmood," macnaha waa 2 week ayuu xaq u leeyahay inuu usii sheego, yidhaahdo waa mataqaana waa tegayaa, dana ay soo galay. Sharciyanna waaye oo kuma qofkan ma dhihi karo ma tegaysid, ma dhihi karo. Waa inuu 14-kaas maalmood ciddii kale gaarigiisa wadi lahayd uu raadsadaa. Marka xorriyadda ayaa ajaanibta oo dhan ku qasabta taksiga inay wadaan. Soomaali keliya maahan, ajaanibta oo dhan ku qasabta inay wadaan.